Laakiin si wad abti qofku dhigeysnaa camal waa iska dhiga hal dhiga iskala kan kale iska baxaa ogaa abtiyo. Soco soco hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Macalin JK iyo Sheekeyar Official. Meel walba aad joogtaan horta bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer oo cibaado soo badan Ilaahay idinka baryaya. Teeda kale, daraad xoogaa yar baraha bulshada video uu soo dhigay ninka la yiraahdo Cadnaan Boqorka Gembiska ayaan ka hadlay. Mana ka hadlinay, waxay ahayd fariin aan u dirayo asaga iyo caqli celin aan u samaynayo iyo caqli celin aan u samaynayo. Run ahaantii Soomaali mahmaahyo badan ay leedahay. Mahmaha waxaa jirto dhehaysaa: "Doqon looma danaaniyo, doqon looma danaaniyo." Run ahaantii waxaa loo baahan yahay adiga qofka ku xiga, walaalkaaga ah, islaamka ah, waxyaabo badan hadday ka qaldan yihiin ama wax yar Allah ka dhiga hadday ka qaldan yihiin inaad u saxdo. Balse yaa laga rabaa? Qofka waktigaas adiga ah qaladka u saxaysa inuu qaato. Yaan hadalka idinku dheereynin, bal wax yar Boqorka Gembiska hadalkiisa aan dhegaysano.
Waay kanaa abtiyo JK maanta wuxuu isdhahay aniga Boqorka Gembiska YouTube baan usoo fadhiisnaa, YouTube dhexdiisa aan usoo fadhiisnaa, waxaan u sheegaa diinta wax khalad ah iyo wixii sax ah. Abti, aniga dadka walaahi bilaahi Soomaalida aad iyo aad baa iga yaabsiiseen. Hortago yaabka oo aad iga yaabsiiseen waxa waaye wax baa isku daydiin dadkana awaanisiin ana dadka awaanisiin muxume. Aniga Qur-aanka suurmaya gefi oo dhahayo dadka markaa awaaninayso YouTube-ka soo fadhiiso, YouTube-ka lama dhexda soo fadhiiso, okiyaalahoo soo xero, koofid soo xero, waxaa maanta aniga waxaan diinta ka Qur-aankan suuradaas maa gefi. Asxaabta ali sheega be, because ani saan waxaan fahmoy saaxiibkayga YouTube video idea dhan idea ninka idea maa ka dhamaanaya dhee. Aniga maanta Boqor Gembiskan ka hadlaa oo soo fadhiistiba ani saanis igu waanina. Asxaabta, ani waaniskaanit inta sii gaaraya sheeg.
Waa tahay, hadalkiisa waa maqasheen. Wuxuu yidhi idea maa ka dhammaaday. Idea macnaha waa fikrad. Bal fiiri meesha uu ka dhacay qaladkiisa. Marka inaan tusaan rabaa. Wuxuu yidhi waa la soo fadhiistay, koofidaa la soo qaatay, okiyaalaa la soo qaatay, kanaa la soo qaatay, weliba waxaa isku daray waa iscadeey. Alxamdulilah, horta iscadeyska naagaha lagu ogayahay, walow beryaan dambe ragga ay soo galeen, laakiin aniga allahuma najnaa, Ilaahan ka magan gala, Ilaaha ay dhaliyey. Waxaan rabaa Cadnaan inaan fahansiiye marka tan idea maahan, fikrad ma ahan. Xaggeen ka hadlaayay se xagguu igeeyey? Waxaan ka hadlay oo keliya waxaan diinta Islaamka siday wax u aragtaa, maxay ka qabtaa, oo shareecada maxay ka qabtaa, oo dhaqanka Soomaaliya muxuu ka qabaa. Waxaan ka hadlaynay bal fiiriya iyo meeshuu u booday. Tan fikrad ma ahan. Fikrad haddii la yiraahdo way buuxdaa, waa hayaa riwaayadaha aan soo saara dhan fikraddiisa yaa iskale. Marka Boqor Gembiska waxaa ka maqan JK le soo qabsaday asaga, ustaadkii dhan iska tagay, macalinka macnaa aska tagay. Isku xir horta macalinna qofuu qof ma tahay horta mala dhaho. Dadka waa buuxan, macallin maxaa loo dhiibaya? Adi macalinka gembiska maxaa lagu dhiibaya? Marka waxaan kuu sheegaa waxa aniga aan kugu haysto oo keliya. Bal hadda fiiri, waa soo fariisatay. Aniga sidaada oo kale dadka uu xaqirayo. Waa soo fariisatay, nidaamkaa u soo fariisatay, qurux wixii shayaadiinta ahaayeenoo korkaaga aa ku qortay waa soo qarisay. Car waxaa lagaa sheego oo ku qarsan yahay.
Laakiin markii garanka aad soo qaadatid oo umalaysid jawaanka burka kii laga furaayay oo waxaan dhan banaanka aad soo dhigaysid, inay eed kuu imaanayso, in lagu waaninayo, in lagu caynayo, saddexdaba isku darso. Horta aday wada qaado, waa lagu caynaa, waa lagu eedaynaa, weliba sankaa farta lagaa geliyaa. Waxa aniga aan kaaga hadlay waxay tahay, waxaan aad samaysay iska daa, mar labaad ha ku noqonin. Bal fiiri meesha aan kaaga soo qabtay wanaaggeeda iyo adiga meesha aad ka soo qabatay. Koowaab waxaa ka bilaawday warkaaga reer Xamar saan waaye. Markii saan u hadlayo wixii soo wadaas og aan ogahayaa tiri. Baraaw caleyk, far iyo meel bugta is og, far iyo meel bugta is og. Koley adiga Soomaali waa ahay, waa dhahoosaa le maahine ya af Soomaalina mataqaanid, bidix iyo midigaa kuu gambiyi, laakiin anaa kuu sheegaa, far iyo meel bugtaa is og waxaa waaye ja adiga waa ogaatay. Marka aniga aan soo fadhiistay in aan adiga kuu socdo, mana kaa qarin, waa kuu sheegay. Marka horta wax la samaynayo in ay ahaadaan wax munaasib ah. Diinteena Islaamta waxay qabtaa mar in aan dhowr wadooyin gaalada aan ka leexano. Haddii ay jirto in macnaha wax laysku dhalay, waa la isku hadiyadi karaa, waa loo tegi karaa, dhib male, laakiin ma lagala qayb qaadanayo. Waa tahay, adiga waxaa tiri aniga idea maa ka dhammaaday. Waxaan idea ma aha, waxaan waa wax ku dhisan bulshada. Adiga hadda waa soo fariisataa YouTube-ka, indha ayaa bulsho u tahay, ma ogid, waxbaad tusaysaa, ma ogid. Markaa wax tusaysid bulshada, tusi wax ayaga wax usoo kordhinaya, ha tusin wax ayaga macnaha waddada ka dhuminaya. Teeda kale, aniga kuma dhihin adiga gaalaa tahay, waxaan ku iri oo keliya sidaan iska bedel, sidaan hee iska bedel. Laakiin haddaa dharkii iyo juuqii iyo wixii aad soo gashatay iyo geedihii aad guriga keentay, tabcan waa ka qayb qaadanaysaa, sanadkaasaa ka qayb qaadanaysaa. Waxaa tiri gabadheeda dhalashadeeda waay, even waaba kula raacay. Khasab miya macnaa kaas inaad soo qaadid, mininka aa keentid, kaas aa ku labisatid? Khasab miya? Khasab ma aha. Farxadda gabadhaada, maasha Allah, ciyaalka deriska isugu wici kartaa, dadka waaweyna isugu dhici kartaa. Muwalid waa la samayn karaa, dhalasho caadi waay. Dadka inaa isugu wacdid, bun iyo cambuulo iyo kaale arag sameey. Bun iyo cambuulo markii samaysid, maskiin xataa waa dhergaa, moogido. Haddana meesha aad joogtid kaba sii daro, cambuulo iyo daanga dad badan macnaha saas maba arkaan masaakiinyaalka. Laba suus cambuulo, madaalko oo daange, kaale arag, bunko dhag, dhalashada macaan. Laakiin santaana haddaa iska soo dhigtid, dhalasha ma ii aha. Ani haddaan kuu sheegaa, dhalasha ma ii aha, waa kaa diidi. Taasna idea ma aha. Tan labaad, horta in wax la barto, dhaqanka la barto, yaa cid diidan male, cid diidan male. Laakiin waxaa la diidayaa oo keliya adiga waddada aad ku jirtid taada ah oo Islaamka inaad ka leexatid. Hadda waxaan ku tusaa, waxay tiri idea miya waxaa JK uu soo yiri. Marka adigaan ku weydiinaad su-aasha aday kugu soo laabatay. Baari beriisaa cunaysaa, hadda beriis markii afka gashatid shiishadaa ku caboosaa, mise shiishad ma ahan oo alle igu dheeloosaa, wax kalaa ku jira oo caboosaa, cabitaan miya? Haye, halisweydiiye marka, halisweydiiyo. Beriisaa cunoosaa, shiishada ka daba caboosaa, maxaa waay marka kaas? Idea miya mise anagaa dambeeno 2020-ka la joogta aan joognaa, idinka 2021-gaa tagteen, saasaa loo dhaqmaa, mise 25-ta dheeb adi?
Saas baa loo dhaqmaa. Bariisaa la cunaa, waxaa la dhuugaa. Taas ID miya? Cadnaan ID ma aha, ID ma ahan. Bulshada in dhow tahay haddayna waa kuu sheegay, haddana waa kugu celiyaa. Ha horseedin ummadda markii bariis qaad ay qaataan inay shiisha dhab ay siiyaan ama sigaar ay shitaan. Waxaa samaynaysid ha ahaadaano wax bulshada waxtar u leh. Ilaa ay hadda waana leen ku jiraa ani. Wallaahi bilaahi tallaahi, waanadan akuurone waa ogtahay kow si isku jafne. Ani adi intii kheylinin dad kala kheyliya, muslimiinta kheyli, maxaa iska rabtiin Allah ya. Marka jafo maba ahaba tan. Aniga waxaan kugu soo fadhiistay kalgaceel iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaan ku waaniyo. Maxaa tiri? Ad waay, ad ma aha baari. Xogta saxda ahaan gacanta kaa saari diiddaa doontaa. Waxaa tiri koofida soo qaatay, okiyaala soo qaatay. Koofida okiyaal aniga haddii oo liidhaho ma fiicno, waa siibi karaa, waa dhigi karaa. Wir adikan korkaaga ku jiro siib, ma fiicnaa lagu dhahay. Wir ma siibi kartid, habarteeday ka tahay. Teeda kale, waxyaabo badan adiga dan ku eh haddii lagu sheego, inaa qaadatid isku day, inaa hee aa qaadatid isku day. Anaa caqli leh, anaa hadal aqaan, ha u hadlin wax yar.
Ani saanis igu waanina asxaabta. Ani waaniskaanit inta sii gaaraya shay waaniskaanit camal waanis xarafka xataa ma dhihi kari, laakiin ninkaanit oo saan ii waaninaayo isku daya nas ii waani nasigaarayo mumlanisin. Asxaabta, ii sheega YouTube dhexdiisa laisku waaninayo. Aniga wallaahi bilaahi, wallaahi sheekadaan saas wax maga ogi, laakiin siwad abti qofku dhigeysnayo camal waa iska dhiga hal dhiga iskala kan kale iska baxaa ogaa abtiyo. Soco soco hadal. Wuxuu dhahay diinta Islaam waa nasteexo canaani waxaas ma jiro, af macaan si fiican baa laisku hadlaa ama qosheen yaa.
Waxaa tiri anasba iwaaninooyaabo. Waanada maxaa waaye? Waanadan camal intay iga gaari? Kolley qof soo tashtiyaa tahay koo dheh. Waanada meeshay kaa gaarayso iyo meesha kale adiga og. Anaga dantaadan kuu sheegnay, muslimnimaan kuu qabanay, muslimnimaan kuu waaninay. Waa diid. Waxaa tiri waanadaa meel ma iga gelayso. Ikhtiyaarkaa qabtaa koo dheh. Ani laakiin waxaan ku dhihi lahay saan iska bedel, wallaahi saan iska bedel. Hadda haddin ku dhaho boqorka gambiska hee shimee dhalati, hadda iisoo taluuliye taariikhdaas, taariikhdaasaan dhashtay, maalin hebel, saacadaas hebel, sakan hebel, sakan hebel ay dhahe. Goormee dhimee haddin ku dhaho, ma sheegi kartaa? Cid sheegi karta male, cid sheegi karto male. Marka adiga waanada oo Soomaalida waa diidi. Yaan kuu soo wadaynaa waanadiis maqlay. Marka yaan kuu soo wadaynaa mise ma aqaan hadalkii maasaaskaa noqday. Qofka bini aadanka hayasin, hebel ma iwaani kara, hebel ma iwaani kara ha dhihin. Hidaayadda Ilaaha iskale, waa laguu soo diri qofkaas. Ma iska soo socnin, makuu imaanin, ma iska hadlin, makula hadlin. Ilaaha usoo xugmiye. Marka aday haddii bataagan tahay aniga waana meel ma iga gelayso oo tahay ukun male abaaburum mo aday ku taala. Waxaa tiri abti iska wad, waxaan iska dhigaa qof ku dhegaysanayo oo kale. Jees jeesaa la dhahaa taas. Marka macneeda intaan geliyaa, intaan ka bixiyaa tiri. Runtaa waa baare, ikhtiyaaraa leedahay. Laakiin mar hore waxaa lagu maamaahay sakhiir naar injeedo saanqaadkiis laki kase. Ani ma dhihin abo, sakhiir naar injeedo ay dhaheen ya saanqaadkiis laki kase. Soomaalida kalena waxay ku maamahdaa geed yaraantiisa laga gartaa inuu mir dhalayo in kale. Waxaan kugu soo gebagabayahaa marka dabdamaase dabaa ka dhihiyaas. Mataqaanaa maamaadaas?
Ada af Soomaaliga ku dhibaabe. Dabdamaase dabaa ka dhihiyaase waa qaadee ereygaas dadaa la tegay iyo fasira dheh. Waanada waxay fiican tahay marna weelka waxaa waaye waa gedisan yahay, wixii ku shubaysa dhan waa daadaha leh, sababtoo afkiisaa hoos aadan moo. Weelna saanasu gedisan yahay, wixii ku shubaysid waa qaadaa. Marka Cadnaan weel gedisanaa tahay, adi waxaa tiri intaan ku shubaa, intaan ka bixiyaa, aday ku taala. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahay indhaha bulshada aad tahay, wax wanaagsan la imaw. Idea haddaa rabtidne anaa ideayaal badan kuu hayaa. Weliba adi markiin ku fiiriyo 31 sheeka hal mar igu soo dhacey, 31 sheeko inaan kaa sameeyo. Idea le haddii la dhaho, wallaahi bilaah, gacantaan haddii fiiriyo sheeko waa inta, sheeko waa xabadka, sheeko waa caloosha, sheeko waay meeqa sheeko waay, halaas sheekaan kaa soo saari karaa. Jees jeesta marka ka ilaali. Waxaan kuu sheegnay waa diin, ha ku jeesjeesin. Wamaa cala albalaaq ilaa waxaa macnaha horta qofka bini aadamka goormee asaga xataa aayad Qur'aan loo soo qaadaa, wax loo soo qaadaa markiis dhega leeyahay mo adiga waa caddeys, waxaa tiri intaan ku shubaa, intaan ka bixiyaa. Marka insha Allahu tacaala Cadnaan waxaan ku leeyahay Allah yahdiik, Allah yahdiik. Waanada intaan hadday kugu filnaaweysa haddana insha Allah kuusoo fadhiisaa, waa kuusoo fadhiisaa ilaa markii lagu dhaho macalin JK yaa soo gali, telefonka inaad demisid adi aan kaa ballan qaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa macalin JK oo idin leh kulanta dambe wacan oo wanaagsan.